War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa si adag loogu beeniyey eedeyn loo jeediyey hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo dhowaan lagu eedeeyey wargeys laga leeyahay dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa caddeysay in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay u taagan tahay la dagaalanka dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha dalka Soomaaliya. Warbixinta wargeyska ayay ku tilmaamtay dowladda Soomaaliya in ay tahay mid marin habaabin ah. Warbixintaas ayaa xaqiijinaysa in wargeyska uu helay caddeemo ku aadan in xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay taageeraan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya si ay weerar ay ugu fuliyaan gudaha dalka Kenya. Wargeyska ayaa waxa uu soo bandhigay warqad uu ku saxiixan yahay sarkaal ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo wargeysku uu sheegay inuu lacago u diray dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si kulul u beenisay warka ka soo baxay wargeyska laga leeyahay dalka Kenya. Deeq Macni Jino Jekey, Zab TV, magaalada Muqdisho.